Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha wargoe, waxa weeyaan horta mushkiladda waxa weeyaan horta waa la ii sheegay in xoogaa maaragtay isagu xoogaa naftiisa uusan u darnayn. Macnaha waxaan u jeedaa xoogaa maaragtay inay ku jirto nooc oo cibaadaha inuu leeyahay waa la ii sheegay, nooc cibaadaha inuu leeyahay, nooc turiina inuu leeyahay waa la ii sheegay. Laakiin waxa qaarkood doqonnimo waay. Waa midee laba shay oo labadaba maaragtay halkii maxay ahayd oo fashalahaa jira. Soomaalida waxay tiraa doqon iyo diinteeda isla xooray dhahaan. Yacni inkastoo haddee ay markaa wadaadada ay rabeen qashinka iyo qabiilka inay uga hiiliyaan ay warkaa uga jeedeen, laakiin waa weli jira waaye. Qofku ma og tahay tadayunkii haddausan raganimo la soconin, waa runoo qofku doqonnima maaragta ka imaanaysa. Mawaaqifta meeshuu ku leeyahay usan garanaynin, mawaaqifta meeshuu ku leeyahay usan garanaynin. Marka adigu yacni nooc waxaad u shaqaynaysaa ah in maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo Farmaajo ku leeyahay camalaa u shaqaynaysaa. Meeshaana waxaad ku joogtaa kursi kuraas la qaybsaday aad midkood ku joogtaa. Kii koowaad waxa qolaa haysataa, kii labaadaad ku joogtaa qolaa leh. Qoladii marka maxay ahayd marka qoladii ma ahayd? Marka inaad og tahay inaad dad ka wakiil tahay ma taqaanid magaciisa bahalkii maxay ahayd Roble, inaad dad wakiil ka tahay oo kursigoodii aad ku fadhidid ma taqaanid. Wabilaahi calayna, ayagii ma kala celin kartid, ayagii dadkii kama celin kartid, qofkii ku qalloocan kama celin kartid, kama sixi kartid. Maxaa marka maxaa lagu falaa? Marka maxaa lagu falaaya? Dadaad wakiil ka tahay, Roob leh, indhaha kala qaad. Meesha qabiilaa lagu qaybsaday. Yani aniga hadda qabiil maarata Ilaahayna iguma ebtelaynin, laakiin meeshaad joogta waa inaad taqaanid, meeshaad joogta waa inaad taqaanid. Dadaa ku dirsaday, dadaad kursigooda ku fadhidaa, dadaad wakiil ka tahay. Dadka ilaasho, ayagana kala ilaali, ayagana ilaasho, wixii ka qaldanna ka celi. Midda labaad waxa weeyaan maaragta maamulkii adaa jooga, maamulkii adaa jooga. Marka maamulkii maadaama adiga aad joogtid, maa dadkao dhan kala celisid? Saasaad u joogtaa meesha ile, maa dadkao dhan kala celisid? Xaggeed la'da mase shaqadaada dhama maba taqaanid aslan? Ficlan saasaa ka muuqata inaad shaqadaadoo dhan ba aqoon. Kursigana ma taqaanid, shaqadana ma taqaanid. Ninkan madaxweynaha waa tashriif waaye. Soomaaliya markii la joogo wuxuu la mid yahay ka Talyaaniga, wuxuu la mid yahay ka Etoobiya, wuxuu la mid yahay kan maarata bahalkii maxay ahayd Ingiriiska uu la mid yahay. Tashriif waaye. Maamulka iyo maaragtay maamulka waxaa iskale ra-iisul wasaaraha leh, awoodda ra-iisul wasaaraha leh. Go'e ee meesha ka kice waxa weeye waxaan kala agaasi oo dadka kala celi. Soo ma jeedi? Aniga ninkaan xumayn kuma lihi, waa runo. Waxa weeyaan isagaa ku doortay, saxa waay, laakiin kursiga malihi, ma laha asagu, isaga kursiga ma laha. Cidaa dadaa iska leh, dadka iskale. Marka waxa weeyaan maarata ayagana kala ilaali, ayagana maarata uu xuquuqdooda u ilaali, dadka kale maamul ahaan u joogtana kala celi oo dadka isu hagaaji. Meesha laada anigu waaba garan waay aslan, bas shaqadaadaba ma taqaani. Maxaa ku dadkan jiniyo meelahaas ka yimid oo waxaan dadkaba aan ka warqabin oo carradaba aan ka warqabin? War weliga weli muxuu waxay ahaayeen? War meeshan maamulka waxa weeye maamulkii adaa joog, awoodda adaa iskale. Raggaana waxa weeyaan ragga waxa laysu jiido oo laysu kala celiyo oo la kala agaasimo adiga waay. Xoogaa de waa arkayay maraad meelahaas tagtagtay, waa arkayay, laakiin maxaad ka keentay? Waxba kama adig keenin. Wax sida isu dhaan xageed la ada adig kuma dadkaana dadkaagana maaragtay bahalkii maxay ahayd ayagana qaladka waa laga celiya. Wixii qalada ka celi, ayagana wixii ayaga qalad lagu hayana ka celi. Soo ma jeed? Kursigana ada aya ku leeyihiin garo, malihid adiga, ayakaa iskale kursiga, ayagaa leh, ayagaa maaragtay bahalkii muxuu ah. Waa sida idiin qoranaan ka hadlay, sida idiin qoranaan ka hadlay. Kursiga ayakaa iskale, kursiga ayagaa ku geystay, ayagaad u joogtaa. Ha ninkaana kusoo qabtay, sax waay, laakiin uu ka dhex doortay. Laakiin waxa weeye kursiga ayagaa iskale, adigu malihid.
Oo shaksi uma lihid. Ninkaanuna shaksi ahaan kuuma keenin meesha, laakiin dadkaanu kaa dhex door. Warkooya marka wax faham. Midda kale, maamulkiina adaa joog, maamulkii adaa jooga, see maamul aad joogto adiga maaragtay bahalkii maxay oo isugu qasbaa maalin walba oo meel loo kala jixeeye la weynaayo, oo aadan maalinna maaragtay wax lagu magiciisiyooba aadan maaragtay bahalkii maxay aad marmaraa waxaa la isleeyahay waa roonya asa haddana waa biiqe. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. War hadda sidaa isu dhaan, hadiibkuna sidaa isu dhaamnimay, kulligiina sidaa isu dhaam. Waxaana maaragtay waa run haddaan jid xalaala sida jid wacala waayo waxaad aad wadata wacal maa meel gelaayo oo meel khayr keenayo, wacal maa khayr keenayo, wacal maa khayr keenayo. Jid wacalaha aad joogtaan soo ma jeedi. Ilaahow maaragtay sharafta hanaga qaad. Wacuudu billahi min shaytaan. Waa saas waay. Ninkii Ilaahay ka taga xaguu sharaf ka keenaya khayr minhu? Nin Ilaahay ka tegay xaguu khayr ka keenaya sharaf iyo minhu? Meelan waxaan dulli ahayn muu ka keenaya? War sida isu dhaam, war sida isu dhaam, oo midkaan rooblo adigana sida isu dhaam, oo waxa inaad adiga maaragtay bahalkii mas-uuliyad inaad mas-uul tahay isgaro, oo mas-uuliyadda adigaa iska leedahay, oo dadka kale celi, oo kii khaldanna celi, ilaa waa qaraabadaadi. Soo ma jeed? Ayagaad wakiil ka tahay, maba taqaanidba aslan.